Gobonnimo iyagoo wada jira, waxayna door bideen maxmiyad Talyaaniga oo ahayd waddan looga adkaaday dagaalka. Intaas waxay ahayd inaan ka sheego xiriirka dibadda sida uu waxyeelay karo ama u dhimi karo macnaha hoggaanka. Haddaan u soo noqdo, mudanayaal, dhaqanka wanaagsan, macnaha hoggaanka, dhaqanka hoggaanka wanaagsan waxaa saldhig u ah fikir lagu midaysan yahay oo jihada siyaasaddiisu ay caddahay, dhismaha maamul aqoon ku dhisan oo gaara meel kasta, xiriir wanaagsan oo gudaha iyo caalamka laga dhex abuuro, xalka dhibaatooyinka in loo maro aqoon iyo nabad wax lagu xalliyo, dhowrista xuquuqda dadka iyo ka hortagga ku xadgudubkooda, cadaalad guud oo dadku ay u siman yihiin sharciga, kala dambeynta iyo amniga oo gaarsiisan isku hallayn buuxda, adeegyada aasaasiga ah oo la gaarsiiyo bulshada meel kasta oo ay joogto, danyarta oo hela daryeel guud oo kaba baahida noloshooda caadiga ah, isbeddel siyaasadeed oo ku wajahan horumarinta bulshada, ka hortagga colaadaha iyo khilaafaadka iyadoo loo kaashanayo dhexdhexaadin iyo diblomaasiyad, adeegsiga farsamada iyo aqoonta cusub iyadoo loo marayo iskaashi shisheeye oo aan dulmi ku dhisnayn, xakamaynta ku tiirsanaanta kaalmada shisheeyaha iyo tugsiga caalamka, ka hortagga musuqmaasuqa iyo burcadda qaabdembiyeedka u abaabulan. Intaas walaalayaal kadib markaan ka sheegay sifooyinka wanaagsan ee hoggaanka wanaagsan, waxaan doonayaa haddii aan ku guulaysto xilka madaxtinimada Soomaaliya, waxaa iga go'an inaan hirgeliyo siyaasadaha soo socda. Macnaha waxaan rabaa inaan ka hadlo in maaragtay laba ay jiro program ama barnaamij. Midna waxaa waaye fikirka iyo siyaasadda aan aaminsanahay, midna waxaa waaye waxqabadka aan doonayo. Fikirka iyo siyaasadda aan aaminsanahay wuxuu noqon karaa mid long term noqon karaa, wuxuuna ku xiran yahay sida maaragtay macnaha laysku fahmo, laakiin waxqabadku waa mid qasaba. Haddii mid ka mida ay noqoto inaan ku guultaraysana, waxaan diyaar inaan xilka iska wareejiyo. Haddii marka waxaan ka hadlayaa barnaamijkayga xagga siyaasadda, waxqabadkana waa gudbi doonaa. Siyaasiyan, mabdi'iyan, waxaan aaminsanahay, waxaan doonayaa in dalka Soomaaliya ay ka hirgasho nidaamka dimuqraadiyadda, in waddanku uu ka dhaco isbeddel bulsho oo dadku ay u siman yihiin fursadaha shaqada iyo waxbarashada iyo sinaanta guud ee muwaadiniinta Soomaaliyeed, in la helo daryeel guud oo loo fidiyo qoysaska danta yar iyo dadka Soomaaliyeed oo ay la soo daristay masiibada dabiiciga. Waxaan danaynayaa hirgelinta mashaariic dadweynaha loogu dhiso guryo lagu kuraysanayo qiimo jaban si wada noolaanshaha dadka kor loogu soo qaado. Waxaan doonayaa dhismaha dowlad kooban oo awooddoodu ku eg tahay hay'adaha dowliga oo ilaalinaya xeer ku dhaqanka u adeegsan adeegyada bulshada, regulation. Waxaan maaragtay xoojinayaa ururada haweenka iyo dhallinyarada si dadaaladoodu uu u noqdo mid keena isbeddel bulsho oo tayeysan, kuwaas oo ka soo horjeeda kooxaysiga diinta iyo ku dhaqanka qabyaaladda. Waxaan danaynayaa in hantida guud ee dowladda dib loogu celiyo dadka si ay u noqoto hanti gaar ah oo shakhsiyaad ka mida shacabka ay iska leeyihiin mulkiyaddooda. Waxaan uga jeedaa haddii dowladihii hore ay lahaayeen macnaha mashaariicyo ama shirkado ama hay'ado burburay, in shacabka dib loogu soo celiyo mulkiyadiisa ay u lahaadaan. Waxaan ogolahay in shacabka uu haysan karo hub, macnaha hubka fudud, si ay u difaacdaan naftooda iyo maalkooda, hubka culusna laga ururinayo gacmaha shacabka. Waxaan ka soo horjeedaa in nuuc kasta oo hub ah uu gacanta u galo koox diimeed, koox qabiileed ama koox u abaabulan qaab dembiyeed salka ku haya burcadnimo. Waxaan rabaa inaan dhiso ciidamada dadka, waa ciidamada rayda, inaan dhiso ciidamada dadka kuwaas oo ah ciidan aan hubaysnayn, awood buuxdana u leh dhowrista xuquuqda dadka iyo ka hortagga tacdiyada lagula kacayo dadka laga tirada badan yahay. Waxaan raacsanahay samaynta shirweyne mideeya, state union, macnaha waxaan raacsanahay samaynta shirweyne mideeya golaha shacabka iyo dowladda, kaasoo ah shirweyne madaxda shacabka iyo madaxda dowladda ay si weyn uga kulmayaan, ayna ka wada tashanayaan aayaha waddankooda. Shirkaas oo ah shir labadii sanaba hal mar lasoo abaabulo, kaas oo lagu cabirayo in dowladdu ay ku shaqaynayso rabitaanka shacabka kana shaqaynayso horumarinta adeegyada bulshada. Waxaan la dagaalamayaa musuqmaasuqa salka ku haya iibsiga awoodda iyo sharafta shaqada dowladda ama.
Ama qaadasho laaluush si loogu beddesho howl fududayn aan waafaqsanayn nidaamka iyo xeerka dowladda. Wax isdabamarinta salka ku haysa si xun wax u maamulidda, xatooyo xoolo guud ee dadka iyo kula wareegidda hantida gaar ahaaneed magac danta guud. Waxaan la dagaalamayaa cadaalad darrida salka ku haysa, waxaan la dagaalamayaa cadaalad darrida salka ku haysa eexda ama aanada, gardarrada sharciga lagu dhinac marayo, sinaan la'aanta xaqsoorka sharciga, xarigga dadka aan helin xaakim maxkamadeed oo la horgeeyo, cadaalad xumada la xiriirta imtixaanaadka iyo dalcaada darajooyinka. Mudanayaal, waxaan doonayaa inaan waddanka aan ka mamnuuco maandooriyaha jaadka, loona abuuro meherado cusub dadka ka ganacsada jaadka, iyo in kaalmo caafimaad loo fidiyo dadka uu waxyeeleeyey cunista jaadka. Waxaan aaminsanahay abuurista maamul goboleedyo waaweyn oo kooban, kuwaas oo awood u leh inay qaataan canshuurtooda, maareeyaan waxbarashadooda, abuurtaan ciidankooda amniga. Waxaan raacsanahay awoodsiinta shacabka degan gobollada oo ah inay helaan xorriyadda ismaamulkooda iyo doorashada madaxdooda iyo maalgelinta mashaariicda horumarineed ee lagu hirgelinayo deegaankooda. Waxaan xoojinayaa gacansiinta dadka si ay u dhistaan ismaamul deegaankooda iyo kor u qaadista aqoonta ay u leeyihiin garashada xuquuqda codkooda doorashada. Waxaan doonayaa ka hortagga macluusha iyo abaaraha soo noqnoqotay iyadoo la samaynayo qorshooyin salka ku haya saadaasha masiibooyinka iyo kaydinta cunto ku filan deegaan kasta ugu yaraan 6 bilood, in dadka laga gargaaro awoodda ay wax ku iibsan karaan ciddaan waxba iibsan karin. Mudanayaal, waxaan idiin xaqiijinayaa in maamulkayga aysan ka qayb galaynin shakhsiyaad waddanka ka soo galay khiyaano, ka noqday xubin firfircoon maamuladii waddanka soo maray ee shacabka gaarsiiyey waxyeelooyin nafeed iyo gaboodfal baahsan. Waxaan ka soo horjeedaa ku dhaqanka qabyaaladda iyo nidaamka dowladnimada loogu qaybsanayo habeeleed. Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay yeelato dowlad dhexe oo xooggan inay yeelato oo isku haysa midnimada deegaanada kala firdhay oo midba goonis u taagan yahay. Waxaan raacsanahay in la xoojiyo dhismaha xisbiyo siyaasadeed oo kooban oo heer qaran ah, kuwaas oo dadka siiya doorasho inay u helaan fikradda siyaasadeed oo kala duwan. Xisbiyadu waa mariinka ugu habboon oo siyaasiyiinta lagu soo xusho. Waxaan hirgelinayaa in shacabka Soomaaliyeed ay si siman u wadaagaan barwaaqa sooranka dowladnimada Soomaaliyeed, sida nabadgelyada, fursadda sinaanta waxbarashada iyo shaqada, iyo ku wada noolaanshaha Soomaalinimo ka hirgasha meel kasta oo ka tirsan dhulka Soomaaliyeed. Mudanayaal, waxaan aaminsanahay dowlad shacbi ayaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay in awoodda dowladnimada dib loogu soo celiyo shacabka Soomaaliyeed si dadku ay u yeeshaan codka ay ku dooranayaan wakiiladooda, madaxdooda deegaanka iyo madaxweynahoodaba, iyo in la helo dowlad ka turjumaysa rabitaanka shacabka una adeegaysa danta guud ee dadka. Intaas waxaan kaga baxayaa waa fikirkii siyaasadeed. Waxaa laga yaabaa inaysan wax badan ka dhawoobi karin, laakiin hadda waxaan u gudbayaa qorshayaashayda mustaqbalka ayaan u gudbayaa ama waxqabadkayga ayaan u gudbayaa. Waxaan soo jeedinayaa 5 qorshe ayaan soo jeedinayaa inaan maaragtay wax ka qaban doono. Qorshaha koowaad waa midka amniga. Waxaan aaminsanahay 2da sano ugu sarreysa haddaan ku guulaysan waa inaan xilka waddanka tago. Amnigu waa qasab, macnaha soo in la sameeyo sharciga iyo kala dambeynta la sameeyaahu waa arrin muhiima, mana loogu hibaysanayo koox diimeed iyo koox qabiil iyo koox burcada. Waa inay si qasab ay ugu timaadaa. Waxaan u marayaa, waxaan samaynayaa abuurista qorshe lagu soo celinayo xaqiijinta amniga iyo kala dambeynta. Waxaa si xooggan loo dhisayaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo ku hubaysan qalabka ay ku gudan lahaayeen waajibaadkooda iyo aqoonta xeeladda ciidanka, isla markaasna helaya xuquuqdooda mushaar. Ciidanka shisheeye waxaan doonayaa inay waddanka ka baxaan muddo kooban gudahood. Mudanayaal, waddamada dariska ah waxaan doonayaa inaan la wadaago darisnimo, wanaag iyo iskaashi ganacsi, laakiin waa ka soo horjeedaa faragelinta military ee gudaha Soomaaliya. Waxaan ka soo jeedaa gobollada dhexe koonfureed. Waxaan aaminsanahay inaan kalsooni geli karo shacabka koonfureed inay hubka dhigaan kana qayb qaataan dowlad wanaagga Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan.
Waa qorshahaas, waa qorshaha koowaad, waa midka iigu muhiimsan. Haddii aan kaas ku guul daraysto, isla markii waxaan diyaar u ahay inaan xilka iska dhiibaan, waa diyaar. Qorshaha labaad, sida aad la socotaan, qorshe military ama amni soo celin waa inuu barbar socdaa mid dhaqaale. Qorshaha dhaqaale, waxaan abuurayaa qorshe dhaqaale oo lagu soo celiyo kaabayaasha aas-aaska u ah kobaca dhaqaalaha Soomaaliyeed, kuwaas oo kale ah maalgelinta beeraha, xoolaha, kalluumaysiga iyo ganacsiga yararka. Waxaa la furfurayaa waddanka suuqyadiisa si shisheeyaha iyo sukeeyaha ay u maalgashadaan waddanka, loona dhaliyo shirkado abuura fursado shaqo iyo tababar waxbarasho. Waxaan si taxadar leh u adeegsanaynaa deymaha bangiyada adduunka si guud ahaan dib loogu dhiso adeegyada aas-aasiga ee bulshada iyo amaahgelinta maalgeliyaasha gudaha ama waddaniyiinta Soomaaliyeed. Musuqmaasuqa oo lala dagaalamo wuxuu dhiirigelinayaa kobaca macaashka iyo kalsoonida ay ku qabaan maalgeliyaasha. Si loo abuuro shaqo iyo adeeg bulsho, waxaan maalgelin loo fidinayaa dhismaha adeega bulshada asaasiga, sida dhismaha waddooyinka, dugsiyada, isbitaallada, biyaha nadiifka, dekedaha, garoonada, waraabinta beeraha iyo curinta beeridda kalluunka. Waxaan doonayaa inaan dadka gacanta u geliyo shirkadaha dhaliya macaashka iyo kuwa ku howlan adeega aan macaashka lahayn, kuna dhiirigeliyo abuurista iyo maalgelinta ganacsiga xorta si ay u dheelitirto hodantinimada shacabku awoodda maamul ee dowladdu. Waxaan doonayaa hanti badan iyo maal badan in shacabku ay lahaadaan oo dowladdu ay shacabkeeda canshuur ka qaato oo ay noqoto dadka la baraya wax laga qaadanaya shacabka ay noqdaan. Waxaan si buuxda u dhiirigelinayaa adeegyada gaarka ah oo ay leeyihiin ganacsatada xalaal ku noolka ah. Waxaan xaqiijinayaa oon xoojinayaa dhowrista hantida gaar iyo maalka iyo maalka ay leeyihiin shakhsiyaadka maalqabeenka ah. Waa labada qorshe oo igu muhiimsan oo mid ka mid ah haddii lagu fashilmo aanan waxba ka wadi karin. Qorshaha saddexaad waxaa waaye waa qorshaha dhowrista xuquuqda dadka. Waxaan ka shaqaynayaa dib u dhis guud oo lagu sameeyo sharciga u degsan dalka. Waxaan si gaara xoog u saarayaa hirgelinta qaanuunka dhowraya xuquuqda dadka iyo hantidooda. Shacab ka cabsanaya xadgudubka dowladdooda ma hiigsan karo horumar iyo barwaaqo ma hiigsan karo. Marka la helo ku dhaqanka sharciga dhowrista xuquuqda dadka iyo hantidooda, waxaa si xor leh u furmaya rabitaanka shacabka ay waddankooda ku maalgashanayaan. Waxaa dalka ka qaxay ugu dad lagu qiyaasay 3 milyan oo muwaadiniina, waxaana gudaha ku barakacay 4 milyan. Waxaan doonayaa inaan dib u soo celiyo qaxootiga iyo barakacayaasha Soomaaliyeed oo dibadda iyo gudahaba ku dhibaataysan, iyo inaan ka shaqeeyo dib u dejintooda. Qorshaha xigaahu waa qorshaha waxbarashada. Waddanka horumarkiisu wuxuu ku xiran yahay tayada ay leeyihiin shaqaalihiisu iyo sida ay u adeegsan karaan aqoonta cusub iyo farsamada casriga. Soomaaliya waxay ku faani kartaa marka ay noqoto dal soo saara qalabyada casriga ah sida baabuurta, kombiyuutarada, telefoonada gacanta ayaa lagu faani karaa. Maaha inaan noqono consumers, dad wax cuna maahan. Waa in wax Soomaaliya lagu sameeyo, lagu saangariyo, adduunka la geeyaa oo ay ka qayb galaan. Soomaaliya waxay u baahan tahay dal kaligiis gooni isu taagi karaa ma jiro adduunka maanta. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay dibadda ka soo amaahato aqoonta cusub iyo farsamada casriga, iyadoo u maraysa iskaashi aysan ku dulmanayn. Waxaan doonayaa in meel kasta oo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ay fursad u noqoto inay helaan adeega waxbarashada asaasiga oo lacag la'aan ah, iyo in la tayeeyo waxbarashada sare, dowladduna ay bixiso deeq waxbarasho si ardayda ka soo jeeda qoysaska saboolka ah ay uga qayb qaataan waxbarashada sare. Qorshaha u dambeeya oo ah maaragtay kan labaad waxaa weeye qorshaha xiriirka dibadda. Walaal, waxaad ogsoontihiin oon rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliya dadkii ka qaxay 3 milyan ahay, ma jiro waddan Afrikaana, ma jiro waddan Muslina, ma jiro waddan Caraba oo hal qoys oo Soomaalida ka qaxay soo dhaweeyay. Waxay magan u noqdeen inay maarata macnaha wadamo aan isku af ahayn oo isku diin ahayn oo isku dhaqan ahayn inay gacanta ugalaan. Marka sidaa daraaddeed waxay muujinaysaa Soomaalidu inaysan lahayn saaxiibo isku hadlayaan. Sidaa daraaddeed Soomaaliya waa waddan caalamka aan ku lahayn saaxiib. Taasna waxaa marar badan ay u keentay Soomaaliya guuldarro uga timaada xiriirka caalamka, sida dhulalka ka maqan Soomaaliya oo aan caalamka uga weyno hiilo, iyo Soomaaliya oo ay caalamka u arkaan waddan halis ku ah nabadda adduunka, gaar ahaan waddamada deriska. Soomaaliya waxay u baahan tahay in loo abuuro saaxiibo dhow oo gacanta ka siiya soo saaridda khayraadka dalka.
Kana sameeya khayraadkaas maalgelin lagu farsameynayo wax soo saarka dalka. Waxaan aaminsanahay ka hortegidda colaadaha deriska iyo abuurista derisnimo wanaag ku salaysan ganacsi xooggan oo dhex mara shacabka ku nool waddamada deriska. Waxaan danaynayaa xoojinta xiriirka sokeeye ee aan la wadaagno waddamada Afrika iyo kuwa Bariga Dhexe. Sidoo kale soo dhoweynta waddamada horay u maray. Ugu dambaystii, mudanayaal, waxaan idiin sheegayaa inaan idiin sheego inaan ahay musharax waddankan aan wax dambi ka gelin, leh siyaasad cusub, ku dadaalay Soomaalida meel kasta jirto inuu kusoo booqdo anoon dowlad ahayn. Aniga xaaskaygu waa Baraawe, iyadayna waa macnaha waxaa waa Qalafay ku dhalatay. Taasi waxay ii keentay inaan ogaado xanuunka iyo dareenka iyo dhibaatada ay qabaan ummadda Soomaaliyeed qayb dhinacaasa. Sidaa daraaddeed waxay igu qasabtay inaan maaragtay maxaa wax yidhaahdo maro oo soo booqdo Soomaali badan meel kasta ay joogto. Waxaan soo booqday Afgooye oo dad badan soo barakaceen. Waxaan soo booqday Hiiraan gobollada ka mid ah. Waxaan soo booqday muxuu wax yidhahdo Galgudug, in si aan dadka aragtidooda iyo fikirkooda iyo dareenkooda aan u qaato, anoo aaminsan in dadku inay dhibaataysan yihiin. Waxaan idiin sheegayaa oo idiin ballan qaadayaa wadatashiga baarlamaanka, walow aan ogahay markasta baarlamaanka iyo madaxdu ninsan heshiis ahayn, loona baahan yahay khilaaf maaragtay macnaha caafimaad qaba. Waxaan rabaa inaan maaragtay soo dhowro dastuurka. Waxaan ahay shaksi u hoggaansan sharciga loo dejiyo shacabka Soomaaliyeed ayaan noqonayaa, inaan awoodda xukunka si nabada u dego, macnaa uga dego, kuna wareejiyo cidda mudan. Ugu dambaystii waxaan walaalayaal idiin soo jeedinayaa codsi ayaan idiin soo jeedinayaa. Waa intii ugu dambaysay. Waxaan codsiga xildhibaanada, waxaan codsi gaara u soo jeedinaya xildhibaan dalka inay codkooda ku taageeraan hogaamiyaha ay daacaddu ka tahay in dadka iyo dalka uu adeego, waxqabad guud oo dhaqaale lagu samaysta. Ma aha in aniga la doorto, laakiin waxaan rabaa hogaamiye cadaalad inaad doortaan. Taasaan idinka codsanaya. Waa mahadsantihiin walaalayaal.